Taliyaha ciidankaa loo magacaabay.
Taliyaha ciidanka Soomaaliya loo magacaabay.
Haa.
Halkaas maxaa ku jira?
Waxaa ku jira ina wax la isku jabinayo, mataqaanaa? Labadan isku deegaanka ah, Danayaa Diyaano la isu adeegsanaya.
Haye.
Marka waxaa la doonayaa dee in maaragtay iyaga dhexdooda laga kalluumaysto. Marka labada waxaa laga yaabaa Danayda in maaragtay tanaasulo hadday xaaladdu adkaato, dagaalku xumaado.
Maya, Dani waxa weeyaan horta waa lagu xumeynayaa kow nimanka la magacaabay. Midda labaad waxaa kaloo la rabaa meesha in Dani laga saaro, ma fahanti?
Waa sidaa dee.
Haa.
Aan ku warramo.
Markii laga saarana in ma aragtay Somaliland jidkii loo soo mari lahaa uu jidkaasi noqdo, waa fahantaan u malaynaya. Marka Dani ama wuu toosi ama wuu ka guuleysan, ama wuu toosiyo nimankan siyaasadu uga guuleysto ayuu keeniyo gacantuu soo gashan Puntland oo dhan, gacantuu gashan oon meel kastoo Puntland jirto calankiisaa ka talin inaad arde iyo iskartiisa.
Taliyaha booliiska bay tiri, booliisku waa Muqdisho dhexdeeda uune.
Booliiska, taliyaha booliiska waa Muqdisho un.
Oogna qof meel fog kama tahay, wax weyn maaha.
Taliyaha ciidanka hadduusan ahayn taliyaha booliiska waxma qaban karo.
Waa dabagaloo kale, waa caasimada meelahaas.
Wadamo kaloo kale weeyaan, haa.
Taliyaha booliiska.
Taliyaha booliiska Soomaaliya soo ma?
Taliyaha booliisku waxaa ku xukumaya ila booliisku kama wada shaqeeya Soomaaliya oo dhan, ma Soomaaliya oo dhan ba booliis ka shaqeeya? Maamul walba soo booliiskiisu asagu isma maamulo.
Booliiska Magaalo ka shaqeeya, magaalo bas ka shaqeeya.
De hay booliiska
Hadduuna taliyaha ciidanka ahayn.
Deegaan walba maanu booliiskiisu u gooni ahayn, walaalay?
Ciidamada xuduudda Soomaaliya hubkii Masar qaar Buuhoodle la keenay, Buuhoodle la keenay hubkii Masar. Haye, dee maalin dhaweyd bu waxaa imaaday sirdoon baa imaaday, moogta inaadan isku filanayn sirdoonkii Masar in Buuhoodle la keenay, helicopter lagu keenay, ma ogta horta?
Waa la keenaya, waa la keenaya, hub baa la keenaya. Waxaan maqlay, mataqaanaa, ciidamada Masar qaar ka mida ayaa waxaa la keeni doonaa xaggan, maxay ahayde, amba buha Laascaanood ha noqoto amba meeshay doonto ha noqoto.
Biyaha Somaliland laga dagaalama, anaa ku dhahay. Ee anigu waxaan rabaa in Buuhoodle laftirkeeda la qabtaba dee in Buuhoodle la qabto horta, maalintii Buuhoodle la qabto waa fashilmayaa, moogta Xasan Sheekh.
Hubka Masar soo dhiibtay, ciidankay soo dhiibtay waa la rabaa. Somaliland malaa waxay rabtaa
Horta bal isdhegeysta. Isdhegeysto, marba qof ha hadle.
Haye walaalo.
Adu maxaad noo sheegaysaa marka?
Adigu doodaad xagay ka socotaa? Ma doodaada xagay ka socotaa? Bal ku soco. Maxaase sheekha baad tahay mise Dane mise ku soco bal.
Sax, waa su-aal wanaagsan. Horta cabaar baan idin dhegeysanayay, xagga hoosaan joogay, shaashadan garaacayay. Haddana doodiina wax badan baanan ka fahmin. Idinku Muuse Biixina waan arkaa oo halkan idin saaran. Marka doodiinu ma waxay ku beesgaraysan tahay Somaliland oo keliya, Xamarna waad ka hadlaysaan, mise waxaad eegeysaan deegaanada Soomaalida oo dhan baad ka hadlaysaan oo falanqeynaysaan?
Maya, Siyaasadda Soomaaliya oo dhan aan abla ablaynaynaa inaad ar.
Waxaanu ka hadlaynay walaalo Asad Diyaano, maxay ahaydey, taliyaha loo magacaabay Asad Diyaanada. Walaalo, deegaanadeeda xuduud baanu leenahay, deegaanada waan isku dhownahay. Waa halka keliyana laga soo weerari karaa waa deegaanada Asad Diyaano. Markaa Somaliland muxuu saameyn ku yeelan karaa? Ma heshiin karaan wadahadalka in la furayo ee la dalbaday, Danay dalbaday iyo Xasan Sheekh? Heshiis dhexdooda ma ka dhici karaa? Kolley annagu waxaanu ka hadlaynay wax annagana na saameyn kara amba aan na saameyn karin iyo waxa halkaa yaalla ayaanu ka hadlaynay.
Si wanaagsan. Haddaanan isku dayo oo ama aan fakarkayga ka dhiibto, Asad Diyaano waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waa titleku sida uu yahay marka loo dhigo.
Laakiin action markay noqoto iyo ficilkii titlekaas in laga hirgeliyo dalka iyo inta ay sheeganayso dowladda federaalka way adag tahay. Idinkuna waa taa, waad ogtihiin, dadkuna way ogyihiin, inaguna waynu ognayeenna baynu isu sheegin. Muqdisho qaybo ka mid aanay maamulin dowladda federaalka. Marka title weeye la bixiyo, laakiin meel uu ka shaqeeyaa ma jirto. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waa laba dowladood oo siman marka runta laga hadlo, oo dee nin waliba maanta isaga dalkiisa iyo dadkiisaba u madax bannaan. Go'aamada masiiriga ah ee deegaamada Puntland, Puntland baa go'aamisa, sida Somaliland oo kaleba. Marka u malayn maayo wax saameyna ama dee ma garanaysaa wax mataqaanaa cusub oo la haddaba ka horba nin baa ahaa taliyaha booliske. Waxaan u malayn maayo inay wax cusub ama wax kaloo saameyna ay ku yeelanayso deegaamada Puntland ama Somaliland guud ahaanba. Waa fahamteen baan filaya intaas. Male maqlaa horta?
Maxaa tiri Danay iyo Asad Diyaano iyaga dhexdooda maxaad u malaynaysaa? Maxay ahaydee, ma laysu adeegsan karaa siyaasad Xasan Sheekh?
Tan adeegsiga dhexdooda markay timaado u malayn maayo, sababtoo ah dadka deegaanka ku nool Puntland waa dad mataqaanaa dalkooda iyo dadkoodaba jecel oo aan cidna usoo dhex mari karin ama tubaraaca iska ilaalinaya. U malayn maayo wax fadqalalaa ama amni darraa oo Xamar kaga imanaya inay reer Puntland u dhega nuglaanayaan, u malayn maayo sidaan anigu qabo.
Waa ku salaamay kuwiiney.
Kaa qaadna. Soo dhawow.
Soo dhawow. Qalbi Nuuray, soo dhawow.
Waa dhawahaye. Dani iyobaa falanqaynaysana Asadiyaano.
Haa, Sadiyaani jegada loo magacaabay, saddex nin baa la magacaabay oo Majeerteena.
Muurkii baa ii geli lahay, miyaad la maqlayaa?
Aniga waxay ila tahay, ma idiin sheegaa?
Maqalnaa, soo dhawow. Yaa haye.
Muur gal baan jira, wuu ii geli waaye, raalli ahaada.
Xasilo ninka Diyaano haddii meesha laga kaxeeyey, waxaa la raali gelinayaa Puntland. Siciid Deni buu ku raali gelinayaa, ma garatay? Oo dhuun laf dhuun gashay buu ahaa Diyaano. Wuxuu jooga gobolkii bari buu xidhay, gobolkii bari buu xidhay. Dani waa tegi waayey, ciidamadiisi waa tegi waayeen, gadoon buu saaray. Marka maadaama uu ka kaxeeyey oo uu maxay ahayte ka saaray Puntland dhexdeeda, waxaan u malaynayaa waa wax taas waxa weeyaan waa bunti uu ku maslaxanayo Siciid Deni oo isleeyahay garnaqsigan faraha badan iyo qodobadu keeni doono maslaxad buu kasii dhiganayaa baan isleeyahay. Waayo ninkan imika Diyaano hadduu militariga oo kale ka dhigi lahaa, wax weyn buu tari kari lahaa, laakiin maadaama uu booliska ka dhigay, Xamarna u dhiman maayo, amnigeeda iska xil saari maayo, oo sidii ninkii la odhan jiray maxay tahay, ii sheeg, odaygii Dhulbaanta Xijaar, sidii Xijaar oo kale uu iska raaxaysanayaa, amnigii Xamar baa faraha ka bixi doona. Maxay ahayd, xagga siyaasadana waxba uga tari maayo. Dee jaga macnale muu siin, jaga macnalahoo dee uu ku hilbadururo oo ay isku xulufaystaan muu siin. Marka anu waxaan is idhi Xasan wuxuu isu sii diyaarinayaa wadahadalka Siciid Deni, wuxuuna maaragtay waranka ku taagan oo ahaa Diyaano ayuu maaragtay ku maslaxaysanayaa. Saasaan aaminsana anigu.
No kaale, laakiin Xasan ma ka fekeray hadhow kursiga siduu ninkan uga qaadi lahaa? Queene, ninkan waa loo dhiibe, sida looga qaadi lahaa Xasan ma ka fekeray?
Horta Diyaano saa moodid maahane, Diyaano waa shufto.
Diyaano hadda Already wuxuu bilaabay ciidamadiisii inuu naga gurtoba, inuu Xamar la aado wixiisaba.
Laakiin goof Laakiin goofka dawaanigana Puntland buu Dani wanigu baasha
Wixiisii dhan ciidamadiisii qaybna way kala yaacday, intii hadhana hadduu guranayaaba ninka waa guuriba.
Maya, Laba wajiilaba anigu baasha dee waxoogaa maaragtay waa soo joogay in muddaana, alxamdulilaah, waana fahansanay meesha waxu socdaan maanta ile ninuu magacaabo.
Aniga Maalin kastaa iswacnaa Diyaano, dee saaxiib baan nahay aan.
Haa, Puntland ciduu ka magacaaba ma waayina markuu kaxaynayay Diyaano kaxeeyay oo gobolkii bari isagoo xidhay.
No, no. Xasan
Gobolkii bari baa u xidhnaa, gobolkii bari baa Diyaano u xidhnaa, ma ogeli kar.
Xasanaa kaaga sheekeeyo. Xasan Xasan ma rabo dowlad inay Soomaaliya yeelato, runa
Xasan baa ku maslaxaysanaya Ya.
Ku sheego, Xasan dowlad inay Soomaaliya yeelato hana qaada ma rabo. Xasan wuxuu rabaa in lifeka sidaas lagu jiro, Madaxweyne iska sii ahaado, Soomaaliya si ay isu daba jiidato. Diyaanana waa professional, waa dadka dembiyada abuura.
Haa wallaahi, waa runtii, waa runtii, waa dadka dembiyada abuura Asadiyaano. Haa, ku soco.
Hadduu ka dhigi lahaa militariga, hadduu ka dhigi lahaa, waxaan is odhan lahaa nimanku gaashaanbur bay samaysanayaan, Siciid bay meesha ka tuurayaan oo nin ma garanaysaa ee Puntland u dana bay keenayaan.
Booliisku waa kuwa dembiyada abuura, wax kala xirxira, wax kala wadwada. Xamar waxay dhihi, Xamar waxaa la oran jiray.
Waar waxaas, waar boolisku macno male walle. Runta haddaan idiin sheego, boolisku waxma boolisku waa arrimaha gudaha weeye, waa arrimaha gudaha weeye, dowlad maaha.
Kafano ay u samaysanayaan.
Boolisku waa arrimaha gudaha, waa hoos weeye.
Ee Adiga dhago fiiri, adi dhago fiiri, adi fiiri, waxaa ka hadlayaa booliisku macna male, laakiin qofka booliiska, militarigu xataa macna male, laakiin qofka haysta ku xiran tahay. Muqdisho sharci kama jiro. Sharciyo Xijaar baa lahaa guddoomiyihii gobolka Aamus, ma sheegi karta waxa dhacay oo booliiska waa guddoomiyihii gobolku hoos imaanaya.
Militarigu maya militarigu maya Maya, maya, militarigu macna waa leeyahay kowdhe.
Xijaar baa hoos imaanaya.
Haddii la doonayo Siciidani gebigiisaba in lasoo qabto, Boosaasaa diyaaradu kasoo laba dhigayaan ciidamada militariga, Diyaanana hogaamin lahaa, ma fahantay? Diyaanana aakhirka xilkii xilkii Puntland gacanta loo gelin lahaa.
No, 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 no. Horta fiiri, horta fiiri, Horta fiiri.
Diyaano laftarkiisana xil eeg horta sug.
Horta fiiri, ina Diyaano soo Dhagayso.
Diyaano laftarkiisa xilkii loo xilkii ma garanaysa madaxweynaha boob baa lagu saari lahaa boob, laakiin wuuna haystaa ciidamo fara badan, dadkiisuna way raacsan yihiin.
Warkan ina Diyaano
Gobolka Bari baa maaragtay ayaa xoog baa lagu saari lahaa ninka kan haddii ma garanaysa militariga diyaaraduna way soo degi karaan. Siciidna kama taliyo, laakiin boolisku dee Xamar buu iska joogayaa, muxuu qabaa sidii Xijaare, muxuu qabanayaa?
Waxaan kuu sheegayaa, hadda soo taliya boolis lagama dhigin. Cari Garowe ha yimaado, masaalaxad unbuu ku imaan karaa. Ma imaan karo, iskama soo degi karo ninkan. Awal waxaa lagu xeerinayay he was under Puntland uu ahaa. Hadda laakiin masaaxadii xaandaabkii waa ka baxayo. Markuu imaanayo waa inuu ku yimaadaa sida xildhibaanada Xamar joogu la mid yahay, saan kuu sheego.
Dee haa, waa runtaad, aniguba taasaan aaminsanahay, waa taan ka hadlayaba dee.
Ta kale fiiri, Adi fiiri, ta kale fiiri.
Ninkaa Ninkaa Puntland baa laga soo qabtay niyo, ninkaa Puntland baa laga masaafuriyey.
Puntland Ha Maya, de sideeda kalena waxaa jira dadka lagu sheegayaa, yacni ma ku noqonayso, ma samayn karo wuxuu rabo. Dagaalkii hore uu hadda maalinta dhawaad may dagaalamaan, kii hore ay rideen aa nimana kale loo haystaa. Dadku waa
Islaamka ka dambeeya in ma garanaysa ayaa dani bahalkii Diyaano la kaxeeyo, dee islaamka madaxweynaha ka soo dhameeyey. Marka labada nin bay u kala taag weyday, islaamadii iyo isimadii waxay u kala taag waayeen Deni iyo bay u kala taag waayeen iyo Diyaano. Diyaanona waa nin qaali ah oo inay ciidan ku saaraan oo xoog ku qabtaan ma rabaan.
Sheekada waxay ka dhigeen ma jeerteen Calina garle, Ceydiidna garle, ma fahanta?
Calina garle bay noqotay, Caydiidna garle. Asadna waa nin diya qaali ah oo ciidan lagu saari kari waayo, maxay tahay, la mari waay oo waa nin la rabo. Maxay tahay, Siciid Danina waa nin la rabo. Marka isimadu waxay ku buush gareeyeen in madaxweynihii lama ridi karo isagoo dalkiibuu haystaaye, in ninkan maanta maxay haytay ciidanka haysta ciidan kale loo dhiibo. Marka isimada waxaan ka soo shaqeeyay ninkan Puntland baana laga masaafuriyey.
Maya, sibadaa ka shaqeeyay ninkan Puntland baa laga masaafuriyey, Puntland baa laga badbaadinayaa ninkan, ilaan Puntland naftarkeeda burbur ku hayaay oo iyarba waa
U xidhnayd hadda Boosaasaa u xidhnayd kuwiina.
Wani horta kuwiina horta wax ma kuu sheegaa? Ninkan isaga qudhiisa waayada dhan wuxuu ku maqnaa masaafurisba, gebigiisoo dhan baaba Diyaano masaafuris ku maqnaa.
Dee ninkaan maalintii laga raayay oo codka looga badiyey baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka, ninkan waa kii Xamar Xamar uu ka degay, ma fahanta?
Maalintaasuu baxay. Sidii buu u maqan yahay hadda. Ninka lala dagaalamaya waa walaalkii oo lagu hayo isa soo dhiib.
Kee waa kaasi?
Walaalkiis ka yar oo ciidamada ku wareejiya waagii.
Haye.
Haddana isagii waxaba ku haray aa la dhahayba nimankan ciidamo inta ku hadhayna Xamar ba u wataanay. Waxa ku haray walaalkii, waxa la dhahay waxa 200 dhammayn.
200 oo qofood ah.
Ha, ciidankii dhammaa badankoodu way u soo faaruqiyeen xeriyii.
Haye, ay ka soo horjeesteen.
Because Askariga meesha ku jira waa reer. Maanta markuu qof xabad ku rido isagoon Puntland ka amar qaadanayn, dee odayaashiisaa loo raacayaa dadkiisa.
Haye.
Marka Xamar ninkan Xasan waa tala xume.
Xasan tale xumaa la yidhaahdaa, haa. Xasan tale ma leh.
Ninkan ilmo Cismaan Diyaana maanta Puntland wax ay ka samayn karaan ma jirto. No matter what. Laakiin waxaa la rabay qof kale uu Deni kula saaxiibi karo inuu dhiibo xukunka.
Haa.
Xitaa Diyaanaba ha kaxeeyo, laakiin inuu dee xil dee uu maxay haytay
Maya, Xasan wuxuu is dhahay
Biyo cab, biyo cab, biyo cab qalbinuuna.
Deni uma dhiibin. Xasan wuxuu is dhahay ninkani Xamar waxbuu ka qaban karaa buu isdhahay Deni. Xasan isdhahay ninkan ina Ismaan Diyaano, ninkan Xamar waxbuu ka qaban karaa buu isdhahay, maadaama ninkani Gaalkacyo amnigeeda ku guulaystay, Boosaaso waagi oo nimankii afka duuman jireen dadka layn jireen ku guulaystay. Laakiin ma noqon karto Xamaro ninkan ciidamadu haysta BS waxay ahaayeen sirdoon iyo military isku jira. Waa fahanti soo maaha?
Hay. War bal heedhe.
Hadda BS lagu sheegaa waa
Laba wajiilow waa tala leeyahay ciidamo Buuhoodluu kusoo gurayaa hubkii Xasan Shiiqa, bal warka keen.
Maanaa garanaya de anugu Laascanood arrimaheeda kama hadlo, moogta.
Haye.
Ha, Buuhoodle hub kusoo gurayaa iyo Denina waa la saaxiibay Xasan Shiikh, hubka Xamar lagu soo gurayo wax ka doonanayaa oo ujeedo kale ma leo.
Wax Xasan bahalkii Dani laftarkiisu waa Dani iyo labada wax siyaasad roon. Xasan Sheekh Dani baa siyaasad roon, ma fahanteen? Dani
Maya, hadda Xamar wuxuu ku socdaa miiskuu fadhiisanaa.
Dani hadda waxa Dani hadda hubka soo degay wuu og yahay ina Puntland loola soo degay, ma fahanteen? Kow in Puntland laga bilaabayo.
Ha, intuu meesha tago wuxuu dhahayaa saamigeena hadda la siiyo. Looma diidi karo marka.
Marka ninkii wuxuu rabaa ninkii wuxuu rabaa inuu intuu gogasha daadiyo uu xaqiisa qaatuu doonaya niyow.
Ha, saamiga hubkiisuu soo qaadanaya, that's it.
Haa, gogashuu daadinayaa bahalka marka lagu kala baxo.
Saamiikuu bilaabay hana la heshiisiiyey.
Ha, heshiis baa ogol nahay. Maamul wuxuuba taagan yahay hubkan soo degaya maamul goboleedada ha loo qaybiyo.
Haye.
Xamar keliya maxaa loogu ekaysiinaa?
Haye.
Waa kaasaa.
Dee isaga maalinteed soo kale soo tala leeyahay Puntland naftirkeeda hubaa soo gala maalinteed Etoobiya soo siisa.
Maya, taas baradhay ahayd, baradhahaan baa nagu dhacday.
Soota waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh soo ka sheegay.
Baradhadii baa qaali noqotay.
War baradho ma ahane, dhegeyso, hubuu ahaaye, dhegeyso inaad Xasan Sheekh Xasan Sheekhna waa
Ya, baradhay ahayd baradho. Waxaas dad wax fiiri horta, soo ma ogid kuwiina hubka dhan annaga
Xasan Sheekhna waa ka yiri, Xasan Sheekhna waa ka yiri hubkay soo gelinaysa Etoobiya ee bahalkii Hubay aheede, baradho ma ahayn inaadan dhegeyso.
Baradhay ahayd.
Horta anagu managaa isku ciyaarayna, managii baa haddana isku ciyaarayna. Marka waxa weeyaan
Hubka soo ma ogid hubka annagaaba Yemen ka keeni jirnay? Hubka Etoobiya naloo ka keenaya muxuu yahay?
De Yeman iyo Etoobiya oo labadaba haddaba Etoobiya waa nil soo siisay, hadda way soo siisay.
Maya, haddeerba gantaalaadkiiba Xuutiyiinta gantaalaadkiiba ma keeni karnaabe.
Baradho Adduunka baradho tignika ilaale adduunka ma dhicine.
Dee, baradhada waxaa laga ilaalinaya Mareexaanka, Mareexaan iyo habeenkii laga ilaalinaya.
War War tiknikadii Puntland oo dhan baa ilaalinaysay oo ka baqaysay in Sure uu jidka u galo, Sure ay ka baqay inuu jidka u galo, ma ogtahay?
Baradho ahayd. Haa.
Maya, Habar Gidir iyo surahaas iyo hadday baabuur baradho sida arkaan, waxay inay baradho tahay arkaan xataa waa boobayaan niyo. Gobolada dhexe gaajaa loogu dhintay niyo, war ma haysaane.
Gobolada dhexe bagaajo looguma dhimane hubkan aad soo geliseen Deni hub waaba haysayaa, waana soo gatay hadda. Marka wuxuu hadda Xamar uga baahay ma jirtee, waxa waaye gaaja wuu dhintay Deni.
Adiga
Gaajaa dishay.
Idinka
Maxaa yeelay deeqihii adduunka dhanaa laga xirtay.
Horta idinka cillad baa ida haysataa. Waxaa ida haysataa haddaad gooni u istaagteen xataa inaad dad soo dirsataan wax idinka soo qaada meesha kaarayaal iyo hoobiyaal iyo bilaa maraysaniyo. Soomaaliya wax soo Soomaaliya waxaa soo hadhay hadda qofkii faramaran in la qabsadoba.
Wixii doonaa maraan, anaga waxaasoo dhan waa haysanaa.
War ma haysidaade.
Inaadan haddaba anagu
United Nation wuxuu soo saaray United Nation wuxuu dhahay soo kala adkaaduu dhahay, Soomaaliyey idinku soo kala adkaada.
Haye.
Ha, idinkiina halkana waxaa la fadhidaan qaranka waa go'nay. War qofuun dira meesha ha idin taganiyow.
Hello, assalaamu calaykum.
Annaga hubka waa haysanaa, inaad hub ma u baahin.
Baabuurtii Qafileed baa meesha la wada wataa.
Baabuurta qafilan annaga waaba noo taalla, horaan soo gadana.
Idinku Warsangeligaa iyo Dhulbahantaha iyo dirsada xataa weynaa.
Idinka hadday idinku cusub tahay. Haddaad wax ka soo helaysiina wax nila ka soo siinaa, bal soo qaataan aragnay hub qafilan nila soo siihay.
See waaye.
Xaal inay soo siiyaan Hawii hub qafilan heli maysiin. Aakeeye iyo aakeeye yaryar iyo qoryo yaryar waa kasoo helaysiin, laakiin hub kale.
Waa bixinayaan. Dowladda saamigii ku lahaa waa la siinayaa.
War wax la siinayo ma jirte dadkan beenta iska dhaaf.
Kaarayaasha Gaalkacyo yaala la soo kaxeynaya, kaarayaasha Gaalkacyo yaali. U sheeg.
Kuwa Gaalkacyo yeelan ila kasoo kaxaysan awaalantiin.
La soo kaxaysanaya.
Hawiye Hub idin sii iska dhaaf. Hawiye hub
La soo kaxaysanaya.
Annagaaba hadda rabna, annagaaba hadda rabna dad fiiri, annagaaba hadda
hub u samaysan. Raxaweyn Raxaweyn iyo Puntland uu rabaa inuu ku edbiyo, kadibna uu Somaliland usoo gudbo. Hawiye waa dhaarsan yahay sanadkan.
Maya, hadda fiiri, abtiyaasha midaa ku fiiri.
Haddii Hortiisa ka wareega.
Kuwiinay kuwiinay midaan kuu sheego.
Haddii kale wallaahi bilaahi kabaha nila dulmaraa guduudka.
Kuwiinay midaan kuu sheego. Fiiri kuwiinay, midaan kuu sheego. Abtiyaasha waagii ma xasuusataa Muuse Suudi iyo Qanyare iyo hoobiyaasha Xamar la dhici jireen? Ma joogto waktigaa oo loo qaybin jiray hoobiyaashii hore iskaraab bay noqdeenay, wax maar laga dhigta, wax dhici waay. Hadda kuwo cusub hubkan iyagaba ma soo dhaafaye already Jacfar.
Aawa dar wiilka muxuu ahaa Soomaali wari Soomaaliyo.
Hee.
Maxaa la qaylinaysa?
Already Jacfar buu u dhaartee, ma ogid miya Xasan Sheikh?
Ya.
Jacfar buu already u dhaaftay Xasan Sheikh, wuxuu yidhi nin Hawiya oo hub ku dhex wata waddanka ma arki karo. Already iyagii baaba isu dhaaranayay abtiyaasha.
Dee wuxuu usoo gataba inuu Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursadaha hubka ka dhigo.
Haa.
Wax damboo meesha intuu usoo istaaga 91kiyaa lagu laabana dhahaayo ma rabo.
Ee wax kala adkaanay ma kala adkaanayaanay kula tahay abtiyaasha?
Abtiyaashay waa kala adkaanayaan.
Wallahi inaanay kala adkaanayn.
Hubaa usoo degay.
Bilaahi tallah.
Wallahi hubaa usoo degay.
No,
Maxaa kugu dhacay?
Muuse Bixi Muuse.
Abtiyaasha fiiri, dadku markay bannaan ku dagaalamaan bay kala adkaadaan. Abtiyaasha Xamar bay iskula dhex meeraysanayaanay. Yeah.
Maya, hadda ciidanna waa samaysay, hubna waa samaysay, waa hadda asaa adag.
May, may, may. May, may. Oo fiiri, ciidankaas markay arkaan tolkiis la laynayo dhinaca
Dadkuna hadda dowladii ay rabaanoo dadku dowladay hadda rabaan, ma fahanti?
Ma ciidan markay arkaan, abtiyaasha markay arkaan ninka dadkiisoo la gumaadaya, nin kastiba dhinaca kale u wareegaya. War ma haysidaan adduunka niyo.
Ma niyo koonfurta dowladnimada lagama jecla, run baa wanaagsan.
Ha, lagama jecla.
Weyne dadka reer koonfurki markaa runta ma loo daadego.
Maya, hadda ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waxa la dagaalamaya hadda Hawiyaa ma jiraan. Maxaa dhacay Hawiye hadda Xasan Sheekh
Hadda adi waa tahay baashi intii Hawiye soo dhaaftay, baashi intii Hawiye soo dhaaftay, Raxweyn baa u dhaaranaye.
Dhegeysahaan baa kugu daraya.
Hawiye Raxan weyn bay u socdaan, Raxan weyn.
Maya, hadda baashi way soo dhaaftay.
Raxan weyn bay rabaan iyo Etoobiya inay iskula galgashaan.
Niyo, horta kuwiina wuxuu sheegayaa, fiiri, kuwiina
Kadibna Puntland loo soo gudbo iyo Somaliland.
horta hal midaa kuwiinu sheegaa, dhegeysta. Kuwiina waxaa la yidhi tilka ayaamu bayna annaas. Ma xasuusataa Habar Gidir oo Baydhabo taga oo sii dhaafa oo soo dhaafa oo Raxweynta eber ka dhiga? Haddana Habar Gidirtii baa Baraawa lagu laynayaa. Ka war, adduunku saas isu bedelaa.
Mid kalaa dheer, mid kalaa dheer. Hawiye intuu saaxiib yahay wuu haystaa, waxa weeye intuu Daarood arkayo, intuu maalintuu Daarood ka jeesto isagunbaa isku jeestaa.
Ha.
Shaqo kaleba ma hayaba.
Camal kale ma hayaba. Jambal yar baa loo tuurayaa Muqdisho yaa iskale, waa la isku dhammaanay.
Maalin Xawaadle iyo waxa isku kacaya iyo qolada Abgaal waxa isle waxaa isku kacaya maxay ahayd qolada Murursada iyo
Waa cawaawey wax caadi.
Yaa adiga yaa Hawiye cay ku dhahay adaa cawaanaya.
No, laakiin Qofta abtiyaasheeda ugu caqli badan moogta Hawiyaha.
Adaa cawaanaya miyo abtiyaashay cay.
Wiil abtiyaasheeda. No, abtiyaashaa baa ugu caqli badan wallahi.
Laakiin anigu waa idiin sheegay, abtiyaashay hadda waxay usoo socdaan Koonfur Galbeed. Markay buudka usoo dul maraanna waxay kusoo xijinayaan Puntland. Hadday Puntland ka adkaadaan ay kabaha dul maraan, Somaliland ay ku xijinayaan. Hadday Somaliland ka adkaadaan
Maya, maya. Fiiri, hadday daraawiishta wataan waa naga adkaanayaan, laakiin hadday bilaa daraawiish yihiin ma aragtay?
Waa 50 sano taasi waa 50 sano kadib, waa 50 sano kadib taasi.
Nimanka hadday daraawiishta wataan waa naga adkaanayaan, laakiin haddaynay daraawiish wadan ma aragtay?
Daraawiishta hadda waxba ma qaban kartee daraawiishtu xoog ma laha.
Adiga fiiri.
Daraawiishta iyaga yaabane.
Iyagii baa yaaban maaha. Fiiri, dadka bini'aadamka waa nooc. Fiiri.
Daraawiish meeshaan ma joogtee.
May dhegeyso.
Daraawiishna nimankaa lama yiraahdo magaca way iska qaateen.
Fiiri. Dhegeyso, anaa kuu sheegaye. Fiiri kuwin, waxaan kuu sheegayaa dadka bini'aadamka Dadka bini'aadamka waa kala naf jecel yihiin gowdhe.
Muuse Biixi waa laga adkaaday Gojacde. Ka adkaaday.
Haadhe, ummaddu waa kala naf jeceshahay. Daraawiishtu waa suicide, yaa la dagaalami karaa?
Gojacde dee kasoo saaray Muuse Biixi.
Inaadan majeertiinkiinan reerkan saa dabka ugu gurayseen ayaad eber ka dhigteen eber.
Waa suicide, waa suicide. Hala aasaa, hala aasaa laleeyahay qofkan.
Afar xabo afar xabaa ka dhigteen, afar xabo oo meelaha carcararaysa ka dhigteen oo tima oo tima raama leh.
Nimankaas Ilaahay bay leeyihiin.
Idinka waxaa weeyaan, idinka hadda Xasan Sheikh baa idin soo socda. Waxba daraawiishiya kusoo Xasan Sheikh Isagoo Hawiye wata.
Annaga daraawiish baanu haysanaa, laba daraawiish baa haddaan reer bari nahay, labada dhinac naga xiga daraawiishtiis ya nimankii Ciise Ruushahaya baa dhinaca naga xiga, nimankii Dhulbahanta goorna la soo gaaraaba waa adkaanaysaa.
Haye.
Ya.
Iyo Cumar Maxamuud.
Labaduna waa daraawiish. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah haddii la yidhaahdo maaragta, jihaad fi sabiilillah bayba ku jiraanba nimanku. Xataa meydkooda lama dhaqo, soo ma ogida?
Goojacade waa lagu adkaada Muuse Bixi.
Dhabayacadu waa faji socday tiri Sahro. Soo kor habar yar. Dhabayaca sanadkan Muuse waa u dhaarsan yahay Xasan Sheikh. Balaayo ku dhigayaa. Soomaaliya wuxuu ka neceb yahay dhabayacee.
Satiin hore.
Waa fiicanna soo dhawow.
Kan hadlaya majartaan waa miya? Xaggiisa ka dareemay, hadalkiisa ka dareemay.
Waa Majeerteen waa.
Munaafaqad socota muuqda Soomaalida ayagoo munaafaqsanay.
Munaafaqo socoto waaye. Hadda waxay ku leeyihiin.
Waa Dhulbaantana masaakiin waa moogtahay, wax ma fahansano, dabkii ku guraya, dabkii saaraya.
Dabkaa lagu guraa Dhulbaante dhibaatada.
Geesiyaalaad.
Idinka adkaadeen bi. Idinka adkaadeen.
Ilaahay nala dhal, Ilaahay nala dhaliyaan waxaan dinaqnaa ka waran Dhulbahantaa waa ku shukrina.
Laakiin xasiinaad moogtahay waaqa haddii uu dhoohan yahay dabka laguma guro.
Dhaliinkiina waa dhaliin oo fajiya waaye.
Ilaahay nala dhaliyaan ugu xamdinaqnaa.
Wallahi waa faji. Wixiina waa faji.
Walaalka dhaqaya.
Fujadiina ilaaliyaan dee labo jiilow fujadiina Dhulbaanta ilaaliyaan.
Maanaa u diidaya, maanaa u diidaye.
Uka walaal ukaadi.
500 maxbiista ka 500 maxbiista ka.
Qofka wax ka sheegaya Fiiri, idhegeyso, idhegeyso. Ninka juudaaniga badda Soomaaliya Oromo ka gadayaa, adiguna dad Soomaalida jecel ama taqnaaf kala gelaysan. War naga xishooda, ummadda ka xishooda.
Horta ninka buuqee fiir, waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Dhulbahantaha waa ummadda keli ah ee wiilashu ku badan yihiin, moogta.
Waa run.
Ha, marka Ilaahana la dhaliyey.
Qabiil keligiis wiilal dhalaa jira iyo qabiil gabdho dhalo.
Iyaga haa, iyaga waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaa la dhahaa iyaga iyo Suudaanta dhaadheer waxaan wiil ahayn maba dhalaan baa layidhi. Ninku markuu afar wiil dhalobu wuxuu dhalayaa hal gabar.
Waa jaabkaaga dee waxaas.
No, baaritaan statistics lagu sameeyey.
Waxaa iska samaysata waa maana qabiil gabdho.
Adiga fiiri, kuwiina fiiri, kuwiina hadda fiiriya wiilasha fiiri.
Wareedhe, wiilka wiilka inaad dhegeyso wiilka hadlayo.
Nakuwiiney.
Ya hadda wiilasheedii la dagaalamayay.
Ninka Kuwiiney, ninka madaxweynaha caayaya keebuu ahaa?
Walaal, wiilkan.